Laga orane helayoy hantiyey macaan waa midan oy laga orane helayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Baro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkeyn Cimraan iyo weliba boqorada barakaysan xaajiyadeyda.
Asxaabta sharafta leh, farxad iyo waxaad nooga barateen iyo qosol, laakiin caawa ma farxayna mana qoslayno. Sababta ay tahay, waxaan aragnay wiil Soomaaliyeed oo aada iyo aada u dhibaataysan. Waxaana dhihi karnaa dhibaatadaas waa qurbaha, dhibaatooyinka uu leeyahay qaarkood. Inaan kaga hor dhacna ma rabno, nala daawada.
Now I am go. I am come back Somalia. I am Somalia. No Nigeria, no Gambia, Somalia. I believe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala نحمده ونستعينه ونستغفره.
Asxaabta sharaftana horta waa idin salaameynaa. Salaan kadib, runtii waxaan jecel lahay muuqaalada aanu aragno oo macquulka ah, tusaale ahaan Facebooka muuqaalada dhex maraya oo u baahan in dadka walaalaheena oo caawinta u baahan, tusaale ahaan, ama dhibaatooyinku haystaan, waxaan jecel lahay inaan ka hadalno annagoo dhinaca wanaagga uga hadlayno. Meeshii aan taa bedel meeshii aan taa bedelkeeda soo qaadan lahayn gabar TikToka isa soo dhigtay oo
Maya, cid hamaagin, qofna hamaagin macaan.
Wallah.
Walaa qof hamaagin.
Okay. Marka waxaan jeclaysanay, asxaabay, inaan idinla wadaagno wiilkan aad arkaysaan. Waa wiil Soomaaliyeed. Wuxuu ku hadlayaa English. Hadalladiisa waxaa ka mid ah: "Waxaan ahay Soomaali, Ilaahay baan rumaysnahay."
Zambia ma ihi.
Zambia ma ahi, Zambian ma ahi, Gambian ma ahi, Nigerian ma ahi. Ma fahmaysaan? Iyo hadallo noocaasa. Marka waa dhibaatada qurbaha ka taagan.
Markaad waddankaaga hooyo aad kasoo baxdid, dhibaatada ku qabsan doonta Alla og. Haddii waddanka kuugu soo horeeya Soomaaliyaba haddaa kasoo dhamaatid, waddanka kuugu soo horeeya aad timaadid, dhibaatadeeda gaarka buu leeyahay.
Macnaha ma aha inaan leenahay Soomaaliya raaxa taalla, maaha. Soomaaliya dhibaata waa taallaa, laakiin dhibaatadu isku midab maaha. Sida dadku muuqaalka ugu kala duwan yihiin baa dhibaatooyinkuna ugu kala duwan yihiin. Tusaale ahaan waxaan rabaa inaan u sharxo dadka Soomaaliya jooga oo kale sida ay ninkan oo kale ku fahmi karaan. Ninkan diidmaa la siiyey. Diidmo waxa waaye markii lagu siiyo, marka macnaheedu waxay ka turjumaysaa haddii diidmo lagu siiyo waxay la mid tahay xaq naguma lihid, guri xaq uma lihid, meelaad seexatid xaq uguma lihid, inaan lacag ku siino iyo cunto xaq uma lihid, shaqo oo kale xaq uma lihid. Waxaas oo dhan qaab lagu shaqayn karo migrationku, qaab lagu shaqayn karo waa jirtaa oo dadka qaar sharci aan lahayn oo shaqeeya oo weliba shaqo fastia haystaa. Qofku markuu imaanayo wadanadan, qofku markuu imaanayo waddamadan reer galbeedka, qorshuu ku yimaadaa, kharash badan baa kasoo baxay. Dad baa waxaa laga yaabaa in guryahoodii iyagu ay lahaayeen loo gaday, dhulal aabahood iyo hooyadood ay lahaayeen oo guri kira ay ku jiraan, laakiin dhul bay lahaayeen. Waxay isu diyaarinayeen bal inay maalinba lowr dhagaxa ku shubtaanoo ay guri ka dhistaan. Iyagoo saa isugu diyaarinaya baa wiilkii iska soo tahriibay. Markuu soo tahriibay ama gabadhii, waxaa la soo siiyey dhulkii unbaa loo gaday. Qaybtood waa loo soo qaaraamay, qaybtood reerkii waa soo muuraduugeen, wax reerkii hayaan ma jiraan. Iyagoon reerkii waxba hayn markay qurbaha yimaadeen, interviewgii la marayay, su-aalihii iyo jawaabihii baa wax ka qaldameen ama qadar Ilaahay oo kalea ku dhacday, diidmaa afka laga geshay qofkii. Marka dhibaatadii uu soo maray waa ogyahay oo qalbigiisay ku taallaa.
Kharashkii iyo reerkii rafaadkii ka baxay iyo cabaadka reerka ka baxay iyo hantidoodii ay xaraasheenna qalbigay kaga taallaa. Wiilkaan annagu hadda garan mayno inuu kuwaas yahay, laakiin waa dhibaatada caamka ah oo jirta. Haddii marka ay dhacdo in diidmo la siiyo qofkii, dadka qaybtood qalbiga bini aadamku isku mid maaha. Dadna dhibaatadaas qalbigoodu way macnaha wuu u dulqaadanayaa qofkii, samir buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu maanta Talyaaniga aado, berri inuu Jarmalka joogo, saa dambe inuu Holland joogo, inuu maaragtay Norway iska tago, Finland inuu ka dhaco, marba Yurub.
Waa dhib oo qofku markuu saa wadanka ugu horeeya, hadiiba Ilaahay sharci ka siiyo, dee markaasuu nolosha la qabsanayaayo, qofkii guri halo, maxay ta shaqo raadiyo, waxbarasho gal buu gelayaa. Laakiin sanadba wadan markuu joogo, 5 biloodba wadan joogo ama labadii sanaba wadan joogo, dee qofka mustaqbalkiisa ma toosayo. Wuxuu filanayay iyo wuxuu u yimid waa cirka iyo dhulkay kala tahay. Marka dhalinyarada qaar baa waxay sameeyaan inay dabaq iska soo tuuraan. Sidaan baraha bulshada ka aragnay, gabdho Soomaaliyeed oo dabaqi iska soo tuuray, dabaqi iska soo tuurayo, dee aan caadi ahayn oo dhimirkooda xataa aan dhihi karna waxbaa gaaray. Sababtay tahay, annaka Muslim baa nahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka dhibaatada qurbaha taalo way tiro badan tahay, laguma soo koobi karo hal video iyo laba video. Marka wiilkaas dhibaatada haysata waxay kamid tahay dhibaatooyinka qaar dhalinyarada Soomaaliya.
Dhibaatada hadda, tusaale ahaan, 2006-dii qof soo galay baad arkaysaa oo ilaa iyo hadda jooga, sharcina aan lahayn. Sweden waa ku arkay 11 sano, 12 sano, 14 sano sharci la-aan buu ku yahay. Waa dhibaato. Marka wiilkan hadda bal hadalkiisa waxyaabo badan baa ka mid ah, bal aynu sii dhegaysano. Wiilku tareen buu saaran yahay. Tareenka marka qof baa wuu arkaa qofkan in maaragtay wax u dhiman yihiin. Marka wuxuu ka duubayaa video buu si uu ka qarinayo kamarada buu uga duubayaa mobile.
Kaana qalbi, kaana qalbi. Isku warrama. I am not believe Christian. I believe Allah subhanahu wa ta'ala, our Prophet Nabi Muhammad salawatullah wa salam alayh.
Allahumma salli wa sallam.
Abdu. I believe. Please, for please, please, for please. Wallahi, he is chasing. Come back, Somalia. Please, for please.
Halli caliyuu leeyahay Soomaaliya.
I believe Allah. I am Somali. Al-Shabaab. أنا Al-Shabaab. Al-Qaeda. You understand Al-Qaeda? ICC. Scheiße. I'm engineer. I'm
Inna lillahi.
Anna lillahi. Wuxuu yidhi, maqlaysaa, engineer baan ahay buu yidhi.
I'm engineer. I'm working. I'm
Ninkan hadalladuu leeyahay waxaa ka mid ah: gaagaabkii baan ahay, dhaadheerkii baan ahay, yaryarkii baan ahay, arsenaashi baan ahay. Waxaasuu daldalaya, waa isla fahmaynaaye. Wuu caayayaa, ma garanaysa?
Gaaladii buu caaya.
Ah, wuxuu leeyahay Engineer baan ahay buu leeyahay, mogta Soomaaliya in la celiyaan doonaya.
diintoodu caaya.
Who am I? Somalia, Somalia. I believe Allah subhanahu wa ta'ala and Hamidu. Now, Allah.
Dhimirkaa wax ka gaareen.
No, please, Deutschland. I believe Allah. Deutschland is Scheiße. Two times negative. Allah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Laba jeer baa negative la siiyey, laba jeer baa diidme la siiyey.
Aada iyo aad. Wiilkaas reeraa kusoo tabcay, waa nin injineera, waa nin wax soo bartay, waa nin dee dalku u baahan yahay. Laakiin dalkeeni Ilaahay ha nooga qaado waxa ku habsaday iyo amarka ku habsaday. Ilaahay subxaana watacaala ha nooga qaado, dadkeenana Ilaahay ha isfahansiiyo. Wiil dhalinyaraa weeye oo qurux badan, maasha Allah, Oo wax soo bartay, haddana nin asaagiisa iyo naag nin asaagiisa ama waxaa laga yaabaa gabar yar oo aan u dhigmin asaga inay ku ciyaartay inay ku Sidaan aragnay inay ku ciyaartay oo qalin ay maskaxda uga toogatay.
Dhowr iyo 20 jira, dhowr iyo labaatan jira.
Annagu xabad baan isku tooganaa, laakiin wadamada reer galbeedka qalin baa wuxuu ka yahay xabad oo lagugu dilaya oo maskaxda lagaaga waalaya.
Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Aamiin.
Allah subxaanahu wa tacaala عذاب شديد، رحمن الرحيم، سميع البصير، عليم الحكيم. الله سبحانه وتعالى، الله I believe.
Ninka muuqaalka duubaya wuu ka dhundhuumanaya.
Inuu dilu ka baqaya.
Now you call police. I am Al-Shabaab. Now you call police. Now, now, now.
Inna lillahi
I am Al-Shabaab. Because I believe Allah. Allah, Allah. Deutschland. Person. Bibi. Bibi. No, Allah. And China Bibi. China everything. Allah subhanahu wa ta'ala. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Okay. Okay. Now call no. I believe Allah.
Mid buu kor tegey, waa Ilaahay baan rumaysnahay buu la kor taagan yahay.
No, you call now. My name is Mukhtar Hassan Chama. Now you call. Now you video. No problem. No, no. Can't problem.
Macnaha
Ah, waa arkaa buu yidhi videoga.
Inna
Wax dhibaataa male. Okay, wuu arkay video inay ka duubaysu arkay.
Alla ilaahay.
I believe Allah. Don't lie, Scheiße. Now video call live, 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 live. Allah subhanahu wa ta'ala.
Muuqaalkan oo dhammaystiran insha Allahu waa soo gelinaynaa. Waxaan idiin sheegayaa dadkan hadda maaragta isagu camera ka duuduubayaa, ma ogtahay? Camera laga duuduubayaa, laakiin dadkan waa dad wada maaragtay iyagoo dhan haddii ay ku arkaan qalad yar adoo samaynaya janis horay, cidi kula hadli mayso adiga, laakiin tartiib baa loo wacayaa, dhab horaa lagaa ogeysiinayaa. Waa dad wada iyagoo dhami dalkooda in wax la yeelo iyo ummaddan aan u diyaarsanayn. Hadda waxaa ku qoran inuu ninkaani Jarmalka joogo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay maaragtay uu caqligiisana caadi ka dhigo, gaaladana uu qasbo. Dalkayga ugu ceshe. Xataa mararka qaybtood dhibaatooyinka dhaca waxaa weeye qofka diidmay siinayaan dalkiisa inay ku ceshaan uma ogola, dhibaataa ka jirtay leeyahay.
Haye, waa sax. Horta macano in dalkii lagu celiyo qofkan maanta wiilka waxbuu soo bartay, markuu dalkiisii tagana kuma helaya daryeel kale. Haddii uu tago dalkiisi, waxaa laga yaabaa askari aan u naxaynin inuu ku dilo $1, sida dhacda shacabka loo laayo. Marka dalkiina wax kuma haystaan, tanna wax kuma haystaan, yaa u maqan marka?
Ilaahay baa u maqan. Way dhacdaa taasina, way dhacdaa, laakiin Mar walba anigu waxaan aaminsanahay intuu halkan saa ugu warwareeri lahaa hooyadii agtiisa ama aabihii agtiisa inuu saa ugu wareero.
Aad iyo aad. dalkiisa,
Balse hadduuba Soomaaliya tago, waxaan aaminsanahay raggiisu wax la qaybsan lahaa. Shaqada noocii doona ha la isku geeyo, sidii la doono ha la yeelo, laakiin kolba uun intaasba wadankiisa kusoo la ekaaday, marka way u dhaami lahayd.
Oo u dhaami
Marka waxa weeye bal aynu dhammaystirano, daawanayna.
Why you three negative? Why? I have baby. I have wife. Why? Why?
Caruur baan haystaa, xaas baan haystaa.
See Markii horena labuu lahaa, macnaha waxbaa gaaray maskaxdaa, wax ka gaaray.
sidee saddex negative lay Aad iyo aad.
نعلة الله على الكاذبين. Deutschland نعلة الله على الكاذبين. سورة عمران. بابا أعرف سورة عمران. نعلة الله تعال لا تعال نعلة الله على الكاذبين كفارين. أنا الشباب، أنا القاعدة. شيسي ما كسرت شيسي. أنا القاعدة.
Naagtu waa soo carar.
Al-Qaeda. Now nuclear here. It's coming.
Nuclear baa.
Somalia. Mukhtar Hassan Jama. Scheisse.
Ninkan wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay xaas, waxaan leeyahay carruur baan leeyahay, sidee laysiin karaa negative? Macnaha waxaad dareemaysaa inuu yahay qof wax ka qaldan yihiin. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu u kaalmeeyo, idinkuna u duceeya in Ilaahay u kaalmeeyo.
Amiin. Wallahi markaan videogaas daawaday aan arkay, aada iyo aad baan u calool xumaaday. Wiil Soomaaliyeed oo dhalinyara oo wax soo bartay oo haddana markuu yimid waddankuu wax ka filayay inuu ku noolaado oo nolol ka samaysto, haddana ay saa u galeen, aada iyo aad bay waxay u tahay calool xumo, lagana yaabo hal eray hal eray keliya
Qofka isagoo run sheegaya hal kelmad oo si qaldan u yidhi
ama turjumaankuba uu khaldayba qofka turjumaya wax ma ahan dee waddankan qofka umuu dhalan asagu.
Aad iyo aad.
Qof waxaa laga yaabaa dhowr sano joogo afkii bartay inuuba u turjumay oo ka khalday wax sida dhacda. Marka ummadeena waa dhiban tahay. Inta dhiban waxaan leenahay Ilaahay dhibka ha ka saaro, inta xanuunsan waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo, nabad waartana Ilaahay Soomaali ha siiyo.
Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.